Qiyamkii akhlaaqiyaadkii Soomaali lahayd ee inooga lumay. Soomaalidii hore dad wanaagsan oo toosan bay ahaayeen. Dumarkoogu dad dhowrsoon bay, hablahooga lama arki jirin. Dhaqan Soomaaliyeed oo horeynu lahayn oo dumarka ilaalinaya oo dumarkoogu dhowrsooyin, kii baynu doonayna inaynu ku taagnaana, xabiibaati. Waa inaynu is ilaalin, nafteenna ilaashano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdaas oo dhan buu Ilaahay siiyey. Qofka dumarka ku tacadiya, ku xadgudba, dhibaateeya, Ilaahay wuxuu ka dhigay shareecada Islaamka waxay qabtaa qofka dumarka ku xadgudba waa min akbari alkabaa'ir. Dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa in gabadh muslimada lagu xadgudbo. Nimanka intay hablihii maxay tahay hoos u guursadaan hadhowna ka odhanay anu kuma yaqaano, kabaa'iri dunuub bay Ilaahay ka galeen, qof bay dulmiyeen, markaasaa weliba Ilaahay dulmigaana uu keenay. Oo waxay reeruhu inoogu hagaagi lahayiin, oo waxay carruurtu inoogu hagaagi lahayiin, xabiibaati, ee carruurteennii u wada xumaadeen Soomaali meelay joogaanba. Sababtu waxaa weeyaan waalidiintii baa xumaan hoosta ka wada, imaa horey usoo sameeyeen. Waanaan Ilaahay ka cabsana subxaanahu wa tacaala. Waxaan kuu dardaarmayaa inantayda wanaagsanay, fi yowmin min alayaam Ilaahay baad la kulmi doontaa. Ilaahay bayn la wada kulmaynaa dhammaanteen. Maxaynu Ilaahay la hortegaynaa, xabiibaatii? Ilaahay wuu ku weydiinaya, haye heblaayo buu Ilaahay ka odhanaya, waa timid addoontayda, maxaad la timid agtayda? Waana wax Ilaahay usii horumarsano wanaagsan, xabiibaati. Waanaan Ilaahay wax usii horumarsan wanaag, daaco, cibaado, xabiibaati. Ma jira wax Ilaahay uga wanaagsan dumarka. Ilaahay wuxuu kaa dhigay boqorad, laakiin maxaa la doonayaa? Inaan.